Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho iyo korjoogteynta ciidamada amniga ee Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan la dagaalanka tacadiyada, ay soo bandhigtay tacadiyada iyo xadgudubyada halkaasi ka dhacay sanadkan iminka idlaanaya ee 2017-da. Wararka ka imaanaya Jowharna waxa ay sheegayaan in golaha wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle ay ansixiyeen baarlamaanka Hirshabeelle maanta. Xisbiga mucaaradka u ciiday Somalilandna waxa uu taageeray go-aankii ahaa dowladda cusub ee Somaliland in la taageero ama la baaro heshiisyadii hore ee u gashay dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid noqonaya dalkan UK in ka badan 9000 oo guri ayaa korontadu ka maqan tahay kadib markii baraf xoog leh ku dhuftay qeybo badan oo dalkan ka mid ah. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Xildhibaanada dumarka ah ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye uu yeelanayo hablaha aqalkaasi markaasi ku jira ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
13 haween oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa doortay guddoonka, guddoon ku-xigeenada, xoghayaha iyo qasnajiga ururka haweenka baarlamaanka Soomaaliya golaha aqalka sare. Waxaana guddoomiye loo doortay Senator Shukri Aadan Maxamed kadib codayn ka dhacday xarunta aqalka sare.
Senator Siciida waa codaysay. Senator Nuura waa codaysay.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay sababta doorashadan ee maanta u dhacday ayaa sheegay in arrimo badan ee sabab u tahay, waxaana dardaaran uu u jeediyey guddoomiyaha cusub ee haweenka baarlamaanka Soomaaliya golaha aqalka sare ee maanta la doortay.
Yacni hadda baarlamaankii Soomaaliya ee labada aqal ka koobnaa, aqal waliba caucus buu samaystay. Waxaan rabaa inaad ku dadaasho sidii mid uu u noqon lahaa, mid siduu u noqon lahaa. Haweenka Soomaaliyeed guud ahaan anigu waan aaminsanahay, waan hubaa, dan gaara ma leh, mid guud bay leeyihiin.
Wasiirka horumarinta iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya oo goobta ka hadasha ayaa soo dhaweysay guddoonka cusub ee la doortay, waxaanay ballan qaaday inay la shaqayn doonto.
Waxaan soo dhaweynayaa guddigan cusub la dhisay. Waxaan diyaar idinkula nahay wada shaqeyn iyo inaan ka wada shaqeyno arrimaha idin labadeennaba wasaarad ahaan iyo maaragtay guddigan caucuska naga wada dhexeeya. Waxaan idin rajeynayaa isku duubnaan iyo wada shaqeyn wacan.
Dumar ka socday ururada bulshada rayidka, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaal degmo oo haween ahaa iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda doorashada maanta. Guddoomiye Shukri Aadan Maxamed oo maanta la doortay ayaa iyada oo ku hadlaysa xubnaha ururka haweenka baarlamaanka golaha aqalka sare waxa ay ka hadashay arrimo badan oo muhiim u ah dumarka Soomaaliyeed ee baarlamaanada ku jira.
Waa inaan siinaa xoog muujinaya dumarkeennii kale oo aan rabno caucuskooda iyo caucusyadeenna inay isku darsamaan si aan tayadeenna aan kor ugu qaadno, sharciyada aan rabno inaan u lobby garayno aan u fahamno, si aan dastuurkeenni aanana loo dhihin maantuu qabyo yahay, maalintuu buuxsamo waxba kuma aan darsan karno. Maantay noo taagan tahay inaan sharciyadeedii aan ka wada hadalno oo aan ku wada midoogno aqalka sare, golaha shacabka, dumarka baarlamaanada dowlad goboleedyada oo idin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlaha ciidamada ammaanka ay qaabilsan yihiin. Cabdicasiis Riyeeli oo wareystay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse Bahay oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guulo wax ku oola laga gaaray ammaanka magaalada Muqdisho muddadii ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada, halkaasi oo magaaladu ahayd mid aada u saxmad badan. Waxa uuna tilmaamay mahaddaasi inay leeyihiin Ciidamada amniga dalka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, oo habeen iyo maalinba u taaganaa heeganka shaqadaasi.
Istaraatiijiyadda ama qorshaha qaranka ka duuleyna iyo qorshahan dowladda Nabad iyo Nololba, waxaan mar walba annaga aan ka shaqeynaynaa ama aan ku fakeraynaa in shacabka Soomaaliyeed aan ku qancino inay amni sugan helaan oo ay amni wax ku bartaan, amni ku ganacsadaan, amni waxa weeye ay ku dalxiisaan, wax ku ciyaartooyda. Waa ogeed hadda ayaati dhaweyd koobkii dhacayay sida nabadda laa uu kusoo dhammaaday. Horumarkii in uu macnaha uu dhaco with amni isagoo jiro, taas ayaa noo suurtagelisay in dowladda Nabad iyo Nolol prioritygeeda koowaad ama ahmiyadda koowaad ay ka dhigto sugidda amniga. Sugidda amniga marka waxaan rabnaa inaan annagoo eegayno qaabka ugu dhow loo qaban karo, waxaan saaxiib dhow ka dhiganay shacabka. Waxaan mar walba annaga u nugulnahay ama maqalnaa eedeymaha ama sida ay shacabku wax u rabaan inaan amniga u sugno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdinaasir mar aan wax ka weydiiyey qaabka ay ula xisaabtamaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska, waxa uu sheegay in wasaaradda amniga xilligan ay samayso waxa loogu yeero korjoogteyn, taasi oo lagu dabagelayo hanaanka qaab shaqeyd ee ciidamada booliiska Soomaaliya.
Hadda dhowr wiig ka hor aan qabanay booliska iyo arrimaha dadka kala duwan oo bulshada ah inaan isku keenno, aan booliska ka dhaadhicino in lagaga xisaabtami karo waxa ay marka iyaga geysteen, oversight annagoo ku sameynayno ama korjoogteen booliska oo weli aan usoo begnay shacabka qudhooda inay arki karaan booliska wuxuu u hayo. Taasna waxay ka mid tahay dadaalada dowladda Nabad iyo Nolol ee bixisay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu horeeyaan iyo wasiirka iyo wasaaradda oo dhan, shaqaalaha wasaaradda. Waxaan rabnaa annaga keliya waxay tahay oo aan rabno inaan shacabkeena gaarsiino dowladda waa inta dowladda ka mid ah oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse Bahay sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey dembiyada culculus iyo weliba qaabka ciidamada dowladda Soomaaliya iskaga kaashadaan haddii ay jiraan ciidamo gaar oo arrimahaasi ku shaqo leh.
Dembiyadu waa kala yihiin. Dembiyaha dhinaca nabaddiidka ama dadka cadowga Soomaaliyeed ay geysanayaan, waxaa ku hoolan shaqadaasi booliska keliya ma aha, hay'adaha kaloo amniga oo dhan. Inta aysan dhicin waxaan in laga hortago dowladda oo dhan ayaa ahmiyad gaara ee u leedahay in arrintaasi qaab walba oo ay ku suurtageli karto in la sameeyo. Waana ogsoon tihiin warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba in dhibtii yaraatay oo waxa weeye shacabkeena Soomaaliyeed aan ka hortagnay dadka cadowga ahaa ee beegsanayay. Taasna dadaalkeeda waxaa iska leh hay'adaha.
Qorshaha ugu ballaaran ee wasaaradda amniga waxa uu ku sheegay inay tahay adkeynta ammaanka, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga loo xilsaaray ay kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo wareysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay muddada uu dhacayo shirka lixaad ee ururkaasi isugu imanayo. Warkaas waxaynu hayaa waryahayaga Faysal Fifa.
Iyadoo 30-ka bisha tan Disembar loo qoondiyey qarsoomidda shirweynihii lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa waxaa gudaha Hargeysa ka soconaya loolanka xoogan ee loogu jiro buuxinta hogaanka ururka iyo sidoo kale boodhka sare isla ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland, oo waraysi siiyey telefishanka Somali Cable, ayaa faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda shirku siduu u socday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Solja wuxuu qabanayaa shirweynihii lixaad ee ururka lagu soo dooran jiray hogaankiisa. Wuxuu dhici doonaa 30-ka bisha oo ah maalinta Sabtida. Wuxuu ka dhici doonaa hoteelka Ambassador hadduu Ilaha yidhaahdo. Ujeedada shirka loo qabanaya waxa weeye saddexdii sanaba ururku wuxuu sameeyaa sidii uu dib eegis ugu samayn lahaa saddexdii sano ee hogaankaasi lasoo doortay uu jooga, wixii u qabsoomay, wixii dib u dhaca yimid iyo wixii horumar uu sameeyey runtii, hadday noqoto kiisaska saxaafadda, hadday noqoto aqoonta saxaafadda iyo hadday noqoto guud ahaan shuruucda iyo xeerarka iyo baahiyaha ku soo kordha kolba qaranka Somaliland runtii ee xagga saxaafadda. Marka ujeedada runtii shirkaasi laga leeyahay waxa weeye dhowr ujeedo oo igu horeysa runtii bal in horta hogaankii Dib loo doorto ama hoggaan cusub la doorto oo 3da sane soo socda ah. Waa marka labaad sidii baahiyaha saxaafadda ku gadaama runtii waxa iskaga weydiin lahayn saxaafadda Somaliland, maadaama oo laga soo xulayo ergooyinka gobollada dalka oo dhan oo ay ka wada qayb qaadanayaan shirkaasi, hadday noqoto qaybaha warbaahinta ee kala duwanba. Marka runtii ujeeddada shirku waxa weeye mid ururku ugu talagalay inuu kolba 3dii sano boodhka dib uga jafo xawaaraha iyo kororka uu ku shaqaynayo awoodeed.
Mar kale moo sharaxanta xilkaadu?
Su-aashaasi waa su-aal wanaagsan. Runtii waxaan hayay hoggaanka 3dii sane iminka ugu dambeeyey. Wixii aan qabanay runtii wayna yididiilo geliyeen dhammaan hoggaankayga, laakiin maadaama tartan la gelayo oo dee rag badan soo sharaxayaan oo rag badan damac leeyihiin, runtii rag badan oo ururka ka mid hogaankiisuna runtii duruufo kala duwan ay uga baxayaan inay mar labaad soo noqdaan. Runtii dabcan anigu ka mid baanahay dadkaysa soo sharaxaya, guddoomiyenimada soo sharaxaya, qayb ka mid ah hoggaanka laftiisuna soo sharaxaysa. Suxufiyiinta Somaliland oo dhanna way u furan tahay, wayse soo sharaxi karayaan. Waxaana kolba lagu doortaa oon cidda la islaahdo waxay wadi kartaa hoggaanka. Laakiin annaga rajada ugu badanna gashay waxa weye 3dii sana inaynu joogno runtii wax badan oo aanu runtii qabanay iyo wax badan oonu arkayna runtii in qaar naga mid yihi inay sii joogaan ururka oo aan la wada bannayn runtii oo qabsoomi doona oo suurtogeli doona haddii la yidhahdo in rajada aanu qabno oo ah in ayna dooran doonaan.
Suxufiyiin ayaa dhankooda walaac ka qabay ilaa hadda sida u socoto qabanqaabada shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta. Guddoomiyaha ayaan wax ka weydiinay waxa uu kala socdo suxufiyiintaasi.
Waxay ahayd doorkii ugu wanaagsanayd ee 7dii xubnood ee aan soo xulay runtii dhammaan hoggaanka ururka uu taageeray, uu yidhi hoggaankaas aanay guddida qabanqaabadu waa kuwo hanan kara hawsha. Hawshuna waa runtii hawl aad u baaxad leh. Waxaa loo baahan yahay dadka hananaya ee markaa ergooyinkaa soo xulaya ee baaxadda hawshaas ay leedahay runtii u babac dhigi karaya in runtii marba la soo magacaabo. Markaa 7dii xubnood soo magacaabnay runtii ilaa hadda si fiican ba wadaan. Ergooyinkuna runtii wax meel kale ka soo dhacay mahaye, guddidu waxay samaysaa hay-adaha warbaahinta jira, hadday noqoto tvda, hadday noqoto jaraydada, iyagay u bandhigaanoo erge kasta marka la jaangooyo 100 suxufi baa ka soo qayb gala ugu yaraan oo kale ama ugu badnaan 100 iyo dhowr baa kii.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Somaliland UCID ayaa taageeray go-aanka xukuumadda cusub ee Somaliland, kaas oo ah in la baaro heshiisyadii hore ee u gashay dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Hargeysa Cabdifataax Cismaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa ugu horeyn ka hadlay dab ka kacay magaalo ganacsiyeedka Wajaale, waxaanu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay taakulayaan walaalahooda dhibtu ka soo gaadhay dabkaas. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa uu ka hadlay wararka sheegay in hawadii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya.
Waxa uu saaka shirkayga jaray daarnaa in aan ka hadlo dhowr qodob. Marka u horeysa, anoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, waxaan tacsi tiiraayala u diraynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba ka siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyo ganacsigooga, intii Ilaahay dhibaatadu ka soo gaadhayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba uu siiyo. Dabkii ka mid ka kacay shalay toole qayb ka mid ah magaalada weyn ee xarunta ganacsiga ugu weyn Somaliland ee Wajaale, oo masiibo Ilaahay xaggiisa uu qadaray inay ka timaado, halkaasi ay ku shuf beeshay hanti fara badan. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee lagu yaqaanay istaakulaynta iyo inay u gargaaraan shacbigooga dhibaatadu la soo daristo, inay u gargaaraan maanta dadka dhibaatadu aafaysay. Madaxda ka mid ah dowladda Soomaaliya hadalla ka soo yeedhaya oo ahaa in hawadii Soomaaliya 14 cisho kadib lagu wareejinayo. Waxaanu u aragnaa inay arrintaasi la mid tahay un arrimihii hore ee hadalka ee maran ahaa oo wax macnale aan ku fadhiyin. Waxaanu cidda ay khusaysa arrintani baaq u diraynaa in arrintaasi laga foojignaado, cawaaqib xumaa ka dhalan doonta. Laba dal oo jaaraanu nahay oo kala madax bannaan, qaran Somaliland laydhaa iyo dowladda Soomaaliya. Marka waxaanu jecel lahay in arrintaasi aan la fulinin ilaa iyo inta labadaa qaran ay kala baxayaan oo si toosa ay arrimahooga u dhammaysanayaan.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey hantidhowrka guud ee Somaliland oo dib u eegis ku samayn doona heshiisyada dowladdu la gashay shirkadaha gaarka, iyada oo la hubin doono sharci ahaanshahooda. Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo maalmahan u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland la hadalhayay hadallo ka soo yeedhay hantidhowraha guud ee qaranka oo sheegaya in isla xisaabtan iyo cid kasta oo ruqsad u haysatay inay dalkan u adeegto dib loo eego waajibaadkoogii shaqo iyo wixii lala saxeexday, wixii hirgalay, waxaan hirgelin, wixii wakhtigu ka dhacay, wixii wakhtigu harsan yahay iyo wixii aan nidaam saxaba ku imanin in la hubiyo. Xisbi ahaan arrinta waanu dhiirigelinaynaa. Shacbiga reer Somaliland waxay u baahan yihiin in loo turo hantidooda, loo ilaaliyo. Dee dowladdan maanta timidna waajibaadkeyga koobaad waxa weeye waa inay ummadda waxooga ilaaliso. Dadka ku dagaalamaya qaybo ka mida gobolka Sool waxaanu leenahay walaalayaal, looma baahna colaad, looma baahna waanta qof inaga mida dhiiggiisu inuu dhulka u galo si baadila. Waxaan leenahay wixiina nabad ku dhammaysta, walaaltinimadeena ilaashada, dadnimadiina ilaashada. Intaa dhimatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, inta inaga dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba Allah inaga siiyo.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha cusub ee wasiirada Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Ladan ayaa warkaasi Jowhar ka soo dirtay.
Xilli shalay lagu waday in la ansixiyo golaha wasiirada cusub ee Hirshabelle, islamarkaana kulankani shalay uu u baaqday kooran la'aan, ayaa maanta xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana kulankani degdega ahaa soo xaadiray 79 xildhibaan, waxaana intii la ansixinayay ogolaaday 77 xildhibaan, waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaana sidaasi ku ansaxay golaha wasiirada Hirshabelle. Intaasi kadib ayaa ansixinta wasiirada cusub ee Hirshabelle waxaa warbaahinta u shaaciyey gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo kulankani maanta shir gudoominayay.
Waxaa codka kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa uu qaba dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobadiisa kala duwan iyo xeeroosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan miiska fadhina ay ansax tahay.
Waxaan hambalya leenahay golaha wasiirada oo cusub oo goor dhow madaxweynaha Waare uu ku dhawaaqay, gaar ahaan xildhibaanaha Hirshabelle oo si hagar la'aan golaha wasiirada u ansixiyey. Waxaan leenahay golaha wasiirada kula dardaarmaynaa, howla cusub ayaa idin hortaal, waxaa laydinkaga baahan yahay shaqo wanaagsan. Anagana ka baarlamaan ahaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan aan idinla shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Guud ahaanna waxaan hambalyan leenahay madaxda iyo shacabka Hirshabelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Hirshabelle oo maanta ogolaaday inay ansixiyaan golaha wasiirada Hirshabelle.
Waxaan Alle uga mahadnaqaynaa guulaha isdabajoogga ay gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa guulaheeday in 9 bilood halkan maamul uu dhisayay si guula uu ku dhammaaday xukuumaddii uu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa aniga khudbadeen inaan galo ma ahan.
Waxaan marka hore xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa ansixinta ay ansixiyeen dowladdii aan soo magacaabay oo maanta dhaqan gelaysa.
Awgood inaysan ahayn dowladdii ugu fiicneed oo aan soo dhisi karin, hase ahaatee waxay ka turjumaysaa xaaladda jirta iyo niyad wanaagga aad muujiseen. Waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhuudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doono. Waxaa kaloona hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha hoo jirana inaan sixi doono, hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Haddaa noo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Meel ka mid a beelaha dega gobolka Sool ayaa shaaciyey xilliga uu dhacayo caleemasaarka ugaaska beeshaasi dhowaantay ku dhawaaqday, kaas oo ah Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, xilliga la qabanayo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Olol.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen deegaanka Buuro Wadal ee gobolka Sool, qabanqaabada Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, waxay ku shaaciyeen xilliga la caleema saaraya ugaaskooda, iyagoo dhammaanba ugu baaqay maamulada Soomaalida inay ka soo qayb galaan iyo cid kastoo danaynaysa caleema saarka ugaaskooda bisha Diseembar 2018. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex taallo deegaanka Qoriley.
Waxaannu halka ku shaacinaynaa xilligii caleemasaarka ugaaska guud, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, sida dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Somaliland iyo kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaannu u sheegaynaa Hirshabeelle in ay dhici doonto xafladdii ugaaska guud iyo caleemasaarkii 1da bisha koowaad ee sannadka cusub oo ku beegan maalinta Isniinta, taa oo ka dhici doonta deegaanka Buulo Wadal oo ka tirsan degmada Boocame. Waxaannu leenahay ka soo qaybgal wanaagsan.
Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee caleemasaar ka soo qaybgeli doonta, xafladdu halkaasay ka dhici doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu intii aanu gaari karno aanu ku casuumin doonaa, invitationadii baanu u geyn doonaa. Goobtaas waa goob loogu talagalay caleemasaarka ugaaska.
Sheegeen waa 1da bisha. Anoo ku hadlaya afka caaqiliinta beesha Xasan Ugaas, odayaasha, waxgaradka, qurbajoogta, dhallinyarada iyo dhammaan beelweynta Xasan Ugaas, waxaannu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay Gumburka. Waxaannu leenahay shaqaaqada halkaa ka dhacday waannu ka xunnahay, mid loo baahan yahay ma aha, mid wakhtigeedu ku habboon ma aha.
Halkan baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa labadii beelood, labada beelood ee ku diriiray deegaanka Qoriley iyo Gumburka iyo soonaha u dhow dhow, labada qabiil oo ah ama labada beelood oo ah Bahar Same iyo Cumar Maxamuud. Waxaannu leenahay dagaalkaa joojiya, Ilaahay ka baqa.
Oo dad iyo dunyaba ay wax walba ka dhexeeyaan inay joojiyaan dagaalka. Dagaalka inay joojiyaan baanu u soo jeedinaynaa. Waxaannu u soo jeedinaynaa waxa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Qoyska wiil yar oo xabad hawaabay dhabarka kaga dhacday, kaasoo iminka xaaladiisa aada u liidata, ayaa ka codsada madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in la caawiyo. Warkaasi waxaa noo haya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kani waa Xudayfi Maxamed Ibraahim, waa saqiir keliya jira 11 bilood. Xudayfi 16-kii bishii tagtay ee Sebteembar ayaa xilli uu ku sugnaa hoygooda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, xabad wiifta oo aan la garanayn meel ay ka timid ay kaga dhacday qaybta dambe ee jirkiisa, khaasatan dhabarka.
Maxaan xabaaday ku nacay xiinkaaga, maxaan necebahay, maxaan xabaday ku nacay.
Xasaradaha ooganiyo dagaalka xigaalada injiraha daadsan iyo xasuuqaad sabab u tahay. Xasaradaha ooganiyo.
Xudayfi qoyskiisa oo ah reer danyar ah intii ay kari kareen way la dacaaleen xaaladiisa caafimaad, laakiin hadda faraha ayay ka baxday oo xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa wax waa loogaga qaban waayey. Xudayfi hadda dhinac ayuu ka kaadiyaa, mana hoydo mana harsado, xaalad adag ayuuna ku sugan yahay inankani, halka qoyskiisuna ay la dhibtoonayaan ilxumada haysata wiilkooda oo aysan awoodin inay daweystaan. Waa tan hooyada dhashay Xudayfi oo ka sheekeynaysa xaaladda adag ee uu ku sugan yahay inankeeda.
Xudeyfa waxay ahayd xabadaa ku dhacday
Haye,
bishii sagaalaad 16-deeda markay ahayd.
intee kula dhacday marka?
Xaafadda guriga kula dhacday, meeshaan luuqaanay kula dhacday, iska socoto aa ku dhacday.
Xabad wiiltaas ka socota. Haye,
Kabacdi Digfeeraa la geeyey, way qaliinay ku sameeyeen.
haye, haye,
Qaliinkaas kabacdi marka saxarada dhinacay ka dhigeen, mindhicirahana laba mindhiciraa go'day, way tutuleen, lafna geesaa jabta oo dhabarka gees dhinacan ah.
haye, haye,
Kabacdi dhinaca oo meesha tubaday geliyeen xabadda jirta qoyaana ka socda biyo.
haye.
Marka hadda kabacdi guriga iska keenay,
Kaadidiisa ka waran, soo u kaadinaya?
dhinacaanay ka imaanay kaadida.
Dhinacu kaadinaya. Waa gartay. Maxay idin yidhahdeen marka dhakhaatiirta isbitaalka?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen inta dalka wax ma loogu qaban karo, dibadda le.
Xanuunka iyo Xudayfi iyo caloolxumada haysata hooyo Faaduma kalama culays yara, maadaama ay dhabta ku hayso 24-ka saac inankeeda oo xanuun la tahaya. Aabe Maxamed Ibraahim waa aabbaha wiilkani, isaga iyo xaaskiisa Faaduma Mukhtaar si Soomaalinimo islaamnimo ku dheehan tahay, rajo badinana ay kaga muuqato ayay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dalka waxay kaga dalbanayaan in lagu caawiyo sidii wiilkooda uu u heli lahaa caafimaad dibadda ah.
Walaalaha Soomaaliyeed, madaxda, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka, in badan oo dadka caawiyey masaakiinta ee dadka tabar oo dhiban caawiyey, waxaan ku codsanaa in oo cunugeyga oo aniga maanta aanan awoodin hataa isbitaalka gudaha wax ku geysta aanan awoodin in wax igala qabtaan madaxday dalka ayaga waaye. Marka muslimiinta kalena waxaan ku codsanaa ganacsatada, hay-adaha, dadka kale oo samafalka ku shaqeeya, waxaan ku codsanaa inay wiilkay wax igala qabtaan caafimaadkiisa.
Inay wiilkan wax iiga qabtaan
Waa ka codsanaysaa. Insha Allah caafimaad aan rajeynayna inagana.
insha Allah.
Xudayfi Maxamed Ibraahim waa saqiirkan yar ee isagoo aan dambiile ahayn la dhibtoonaya lana silcaya dhibtan ay u geysteen raggaan u ogeyn. Mana hoydo mana harsado, isagoo gurmad iyo caawimaad degdega ka sugaya qof walba oo Soomaaliyeed, haba ugu horreeyaanay madaxda ugu sarreysa dalka. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qadar sharaf lagu soo dhaweynaya Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka, taasoo ay soo qaban qaabisay jaaliyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada ka soo jeeda beesha Cusmaan Maxamuud. Suldaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu casumay xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay waryahayaga Shire Warsame Galbeete, warbixintan ayuuna ka soo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oo ay si aad ah uga dhex muuqdeen jaaliyadda beesha Cusmaan Maxamuud ee boqortooyada soo jireenka ah ayaa waxa ay xaflad aad u heer sarraysa oo lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayey Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur waxa ay ku qabteen mid ka mid ah hoolasha caalamiga ah ee magaalada Minneapolis, hoolkaas oo la yidhaahdo Safari Hall.
Xafladdaasi oo runtii aad looga maqsuuday ayaa waxa ay ku bilaamatay jawi ay ka muuqatay kalgacaltooyo, farxad iyo soo dhoweyn aad u heer sarraysa. Xafladdaasina waxa ay ku bilaamatay sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Abshir Ciise. Aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan inii daadihiyo xafladdan quruxda badan oo sida aadkaa looga soo shaqeeyey, oo xaflad sharafta ah, qadada ah, lagu maamuusayo suldaankeenna qaaliga nagu ah, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow Minneapolis.
Waxa ugu weyn maadadiisa uu bartay buu ku cabbiraa Soomaaliya oo khilaafaadkii ugu weynaa ee adduunyada ka dhici jiray ee xarbi ahliga ahaa iyo isnaceebka iyo derisnaceebka iyo isxagashada oolayd ayuu maadadiisa ku cabbiraa ee uu kaga shaqeeyaa.
Habeen dhaweyta ducadan ku weydiistay waxay ahayd siyaasiyiinta, qofka markuu qof caadi yahay dad ma dhibo, marka wuxuu helaa dad badan oo jecel oo taageersan. Markuu siyaasi noqdo waxaa iska bato cadowgiisa iyo dad wax ka sheeganayo. Marka habeen dhaweyta ducadan ku weydiistay waxay ahayd in dadka cadowgayga ah aad iigu ducaysid inuu Ilaahay walaalo iiga dhigo.
Shakhsiyaadkii qaaliga ahaa ee u suurtooday in lagu soo dhoweeyo codbaahiyaha lagu soo dhoweynayey xafladdii qaaliga ahayd Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud waxaa ka mid ahaa Maxamuud Khaliif oo ah shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool magaalada Minneapolis, waxaana Maxamuud Khaliif ereyadiisii ka mid ahaa.
Qada sharaftan aynu ku maamuuseyno suldaankeenna Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur aan ku maamuuseyno. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan isugu nimaano kulankan qiimaha badan oo tashriifka ah. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo qadadan qada sharafta ah. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Minnesota, ummadda Soomaaliyeed oo Minnesota joogta ku soo dhowow.
Ugu dambayntii, jaaliyadda boqortooyada Cusmaan Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oon u kala harin ayaa waxay codbaahiyaha si wadajir ah ugu soo dhoweeyeen Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur. Suldaanka oo ereyadiisii iyo tusaalihiisii runtii aad looga maqsuuday ayaa halkaasi waxa uu uga duceeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo weliba afka ku dhuftay dagaalada xanuunka badan ee dhex maraya beesha Bahararsame iyo Cumar Maxamuud. Runtii suldaanka oo xanuun badan ka muujiyey ayaa Ilaahay waxa uu uga baryey in dagaalkaasi uu kala qaboojiyo, hubkana la dhigo. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa ma uma hayo erayo aan ku qiyaaso mahadcelinta iyo inaan ku faraxsanahay madashan inaa ii samaysaan suuryadan quruxda badan, fadhigan, dadkan akhyaarta oo shaqooyinkoodii iyo I think ama fasaxoodii qiimaha lahaa ay ku nasan lahaayeen ama carruurooda ay la qaadan lahaayeen isoo siiyey. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Meesha la yidhaahdo Gumburka iyo Maygaagle iyo Cariska iyo Qoriley iyo Maygaagley dagaalka ka soo cusboonaaday waa necebnaha. Ilaahay dartiisa u nacna, ahalnimada darteeda u nacna, soomaalinimada darteeda u nacna. Waa ka xunnahay, waa ka caraysannahay, wax fiican maaha. Xabadda ha la joojiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waaslixuu daata baynakum waasulxu khayr. Waxa weeyaan waa waajib dadka beelaha ku xeeran. Waxaan leenahay walaalayaalow, dhexdhexaadiya xabaddaana wax idiin tari mayso. Dadka halaynina walaalayaalow, dhiigu qiimo ma laha, waxba inoo tari maayo. Resourcekiina baabi'inaysaan, xabadda isku ridaysaan waxaa ka qiimo ron ceel idiin dhexeeya inaad ku qodataan, iskoolle inaad ku samaysataan, inaad masaajid ku dhisataan, inaad madaaris ku dhisataan, waddooyinka inaad ku hagaagsataan, isbitaalle inaad ku waxaysataan. Boqolaalka tiknikada iyo ciidanka iyo ragga iyo xabada iyo logisticada iyo waxay isu keenaysaan iyo abaabulka iyo raashinka waxaa idinka roon waddada idiin dhexaysoon arkay oon maray oon 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysaan ku noqnoqonaynay oon idin leyn heshiiya. War annaga habar noo kindhacayaa.
Xafladdaasi ay jaaliyadda boqortooyada Cusmaan Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku soo dhoweynayeen Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa ugu dambayntii waxa ay ku gebagabowday farxad, laabqaad iyo suldaanka oo ka maqsuuday sida ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda boqortooyada Cusmaan Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Shire Warsame Galbeed ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Shir la sheegay in arrimahooda ay kaga tashanayaan qaar ka mid a beelaha dega gobolka Sool ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dharkeyn ee gobolkaasi Sool ka tirsan. Waryahayga Cabdiraxmaan Olol ayaa warkan Lascano ka soo diray.
Shir looga hadleeyay horumarinta deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada Dharkayn, Dhumay, Dabataag, Kalcad iyo deegaano kale ayaa lagu qabtay degmada Dharkayn ee gobolka Sool. Shirkan oo ka mid ahaa qodobadii looga hadleeyey ilaalinta nabadgelyada, kuwada noolaashaha nabadda, deriska, horumarinta arrimaha bulshada, suulinta mukhaadaraadka, iyadoo markii dambe baaq loogu diray beelaha ku dagaalamaya deegaano u dhexeeya gobolka Sool iyo Mudug. Ujeedada shirkan oo maalmahan soconaya waxaa ka hadlay ay ka mid ahaayeen Caaqil Shaqale Maxamed Bidhaan, Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan iyo weliba wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inuu ku salaysan yahay oo aanu u qabsannay inaannu Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa la yidhaahay marka uu dhibaatada kaa qaado oo colaadda kaa qaado oo abaarta kaa qaado waa loo shukriyaa. Markaad u shukridid buu kuusii badinayaa. Waxaannu soo marray wax adag, colaad baannu soo marray, abaarra waa soo marray, Ilaahay baa naga dulqaaday. Waxaannu markaa u shiray wixii Ilaahay inaga dulqaaday inaynu kana alla barino kana qoomamayno sidii aynu waxaa uga maqnaan lahayn oo beriga aan lahayna aynu shirka u qabsannay. Nabadgelyadaasaannu u qabsannay. Caalamka iyo beelaha walaalaha iyo nala dhashay waxaannu ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo, deris wanaag iyo wada dhalasho. Waxa weeyaan hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba, waxa weeyaan cid kasta waxaanu haynaa nabadgelyo haddaanu nahay beesha Qayaadeed. Waxa weeyaan inta aanu shirka u qabsannay marka hore waa sidaa. Haddii allaba kuurayo waxyaalaha dhacaya hadday dagaal tahay waa ka xunnahay, waayo waxaannu garanaynaa faa'iida darrada uu leeyahay. Waxaannu leenahay oo aannu islaamka ku soo wada dhowaynaynaa oo khaasaan aanu ku soo dhowaynaynaa qolada walaalahaya ah, iyaguna walaalaha ah ee sida reer Qoriley iyo reer Magacley. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa walaalayaal oo colaadda wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho.
Waxaanu qabsannay markaanu nahay beesha Qayaadeed. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Iidla Golcad ama Jaamac Maxamed Cismaan. Waxaanu qabsannay shirkan 15-kii bishii 12aad 2017-ka, shirkaas oo ah allabari, nabadgelyo iyo wadatashi. Saddexdaa qodob buu ka koobnaa. Marka hore qodobadiisa koowaad, furuucdiisuna waxay tahay oo noqonaysaa baaq nabadgelyo muslimka, ehelada iyo derisyada. Waxaanu ugu baaqaynaa haddaanu nahay beesha tan Cabdigaraad nabadgelyo ku wada noolaansho ayaanu ugu baaqaynaa, waana uga baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa baaq nabadgelyo inay ku celiyaan arrintaa oo dib ugu soo celiyaan.
Shirkaa waxaanu qabsannay shir nabadgelyo, inaannu annana ummadda nabadgelino, saannu uga nabadgeli lahayna aanu baaq ka soo saaro. Waxaanu qabsannay danaha qabiilka inuu kaga tashado xagga horumarinta arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dee diiniga inaannu tayayno iyoaanu u qabsannay. Go'aanna waa ka qaadanay, waana ku heshiin. Taa markaan ka gudbo, waxaanu baaq u diraynaa meelaha ay ka socoto shaqaaqooyinku ee hadda ay noogu dhowdahay wixii Saaxdheer ka baalleeya ee bariga ka ah. Halkaa waxaanu leenahay joojiya colaadda, dad walaala aad tihiin, aakhara la'aan iyo adduun la'aan iyo wiil la'aan waxaan ahayn ka dhaxli maysaan colaaddaa. Waxaana loo baahan yahay wixii ku soo maro inaad dersin ka qaadato.
Sida cuqaashu ay sheegeen, shirkan beeshu isugu timi ma ahan shir macsiya, waa shir khayra weeye, waa shir nabadgelyaa, waa shir ay kaga tashanaysay inay adkayso nabadgelyada. Waayo sidaynu la soconno walaalayaal, beeshan iyo beesha kale ee walaalaheeda.
Waxay soo jiidheen wakhti adag, wakhtigiina Ilaahay wuxuu ugu beddelay nabadgelyo iyo barwaaqo. Inay shukri naqaan, ay haystaan, ay dabar ku xidhaan waa lagama maarmaan wey. Siduu dad islaamaynuna kitaabka qur-aanka ah wax ka weyn ma jiraan. Ilaahay markuu kaga hadlayo nabadgelyada qiimaha ay leedahay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam markuu arko bil u dhalato, halkaa bisha uu ka arko, rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wassalaam: "Allahuma inna nas'aluka bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Wuxuu hormarin jiray rasuulku calayhi salaatu wassalaam bisha marka uu arko waa qiimaha iyo waxaa weynaanta iyo ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray waxaa weeye waa nabadgelyo. Ilaah waxaan ku weydiisanay bishaas inay nabadgelyo noogu dhalato. Waxaan kale oo sidii cuqaasha iyo odayaashu ay u hadleen aan baaq weyn u dirannaa oo gaadhsiinanaa beelaha walaalaha ah ee dariska ah ee shaydaanku iyo naftu ay ka qaalib noqotay, oo waxaa weeye dhiigga islaamka daadanaya. Waa ka naxana, waa ka murugaysanna. Waxaan leenahay walaalayaalow, waa ognahay colaad wixiina ka qabsaday, waa ognahay colaad wixii ku dhintay. Guryaheennii waxay isugu soo hadheen wada agoon. Maalin kasta nin baynu carruur baynu abba tirana. Aynu ka waantoon weligeen haddaynu wadno, waxaa weye wax natiija aynu ka guri iyo yani goblan baynu ku dambayna.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Warkii waad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waanaga intaa. Ciddii uu isaga wax kala socon kartaa bishka internetka somalicable.tv, barta YouTube-kan ku leenahay, Facebooka Somali Cable.